Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Bal waxaan doonayaa mar labaad inaan ka hadlo inankii yaraa ee Muqdisho lagu dilay ee Cabdinaasir. Inankii yaraa aabihii ayaa hadlay oo mar labaad hadlay. Wuxuu ku hadlay waa idin daawadsiinayaa. Waxaa kaloo idin tusayaa nin dhalinyar ah oo qabiil ahaan kasoo jeeda Hawiye, kuna hadla af dabcan imka afka xukuumadda, si aad ogtihiin, oo de dabcan noloshii social media iska noqotay, oo dadba cid bay waxu soo dhiibaan, oo dadkan imika xukuumaddan nii sheegeen Xasan Sheikh ay aada isugu fiican yihiin, oo yidhi ninka waxaa dilay Muuse Biixi Cabdi oo waxa weye dad usoo adeegsaday ayaan idin tusayaa, oo micnaha aan u malaystay in waxa weeye dad waaweyne ay usoo dhiibeen ama ay caddahayba. Ayaan doonaya halkaa codkiisa idiin soo dhigo iyo hadalkiisa. Waxaa kaloo doonayaa bal inaan aabihii waxa uu hadda ka yidhina aan idinla wadaago, waayo sida oo kale bal wixii igala gudboonna waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka dhaa, waayo hal mar baan kasoo hadlay oo hore. Ilaa hadda nise waxbay soo saari laday Soomaaliya, waxbay soo saari laday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda wuu hadlayey, hal kelmad buu ku celcelinayey. Kelmaddaasna waxay ahayd: waa ka xunnahay dhimashadiisa, waa inuu cadaalad helaa. Bal arrinkaasaan doonayaa si ballaadhan oo faahfaahsan oo dabcan waxaanay dadku leeleeyihin ka yara durugsan bal inaan uga hadlo. Bal aynu inanka horta aabihii aynu isla daawano.
Shalay baan codsaday in meydkaa la ii keeno, meydkaana in siyaasad la geliyo. Shalay baan ka hafeeftay inaan la siyaasadayn. Maantana tii un baan la joogaa. Maanta waxa uu meydkaasi ku maqan yahay ee uu haystaa waa dowladda Soomaaliya. Haddii uu sabab u dhintayna, dowladda Soomaaliya un baan u tirinaynaa. Waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, inaan meydkaa layga siyaasaday.
Intaasoo dhan waxa uu ka codsanaya waxa weeye inaan meydkaa la siyaasadayn. Bal aan eegno.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa, waxaan xaq u leeyahay inayna xukuumaddu iga aasin Muqdisho ka jirtaa. Ma dhex dhigayo anuu ummadda kale. Cidda haysataa waa dowladda Soomaaliya. Waxaan xaq ugu leeyahay baan ka doonayaa, waxa qadarro aanu kagama doonayo. Sharci baan u leeyahay. Haddii aan idhaahdo maanta halkaasaanu ku aasanaa, laguma tukan karo, haddii aan idhaahdo, xaq baan u leeyahay. Shareecadda ay siinaysa anigoon walaayadiisa bixinin in lagu tukado. Waxaa kaloon ku celinayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa inay maamulka Muqdisho ee dowladda Soomaaliya, anu maanta waxaan ka hadlayaa waa meydkii inankaygii. Haddii Muqdisho lagu aasay, Soomaaliya iskugu timaado, xabaal yaruunbaa la dhigo. Ka u jecel wuxuu odhanaya halkaasaa dalooshee, ciidiyana ku dhicina, dhoobada ku jid. Haddii Gabiiley lagu aaso oo la keenana, ka u jecel wuxuu odhanaya halkaasaa dalooshee, dhooba ciiddaas yayna geline, dhoobada saar. Waa meyd halkaasuu milgihiisu ku dambeeya. Haddaba cidda maanta meydkaa waxaan ka codsanayaa madaxda Soomaaliya iyo dhaqanka Soomaaliya iyo culimmada Soomaaliyeed ee joogta dhammaantood iyo ciddii kale ee islaamihiba inay meydka sida ugu dhaqso badan ay igu keenaan. Hadday ku keeni waayaan, ma imanayo. Ninka isla wuu imanayaayo, ma imanayo. Ku talagalataa, laguna tukan maayo.
Halkaa anu
Shalay.
Intaasi waa hadalkii aabbaha. Hadalkaas aabbahaasi waxa uu sheegay golo wasiir, waxa uu sheegay madaxweyne, waxa uu sheegay ra'iisul wasaare, waxa uu sheegay ra'iisul wasaare ku-xigeen, waxa uu sheegay culimadii, waxa uu sheegay Soomaaliya oo dhan, waxa uu la hadlay maamulka. Waxaasoo dhanna wuxuu ka codsaday keliya inay meydkaa usoo dhiibaan. Horta dee dabcan way daawanayaan baan u malaynayaa kuwaa uu la hadlaya, laakiin hal iyo labaan ka odhanaya. Arrina waa arrin guud, arrina waa arrin arrinkan ah. Horta dhibaatada koowaad ee jirtaa waxay tahay oo ceebta u weyn waxa weeye In 2024-ka aynu meyd ka barino faqash. Tasax qaladka koowaad ee jira iyo dhibaatada koowaad iyo aaya la'aanta koowaad ee inagu dhacday waxa weeye in maanta nin reer Sheekh Saxaaqi uu waxa weeye sidii waxa weeye 88 iyo ii sheeg 9 iyo ii sheeg 80-kii iyo 87-kii iyo 86-kii iyo si aqoon-yahaniinta loo leyn jiray oo ah cadhada ay ka samaysatay SNM ay ka abuurantayba iyo ilaa 80-kiiba, ilaa iyo 81-kii, ilaa 82-kii cadhadii ay SNM ku abuurantay, inay mar labaad, dhegeyso, isagoo Ilaahay waxa weeye intaasoo nafaa aynu ku weynay, 200,000 oo nin inagoo ku weynay, inay haddana 2024-ka, nus qarni waxa weeye kabacdi, haddana aynu iyagii magacyo ugu yeedhyeedhno, hebelow madaxweyne, hebelow wasiir, hebelow culimo. Horta aaya la'aanta koowaad ee inagu dhacday waa taa. Waxaa sababay waxa weeye maanta ninkaasi inuu Hargeysa inankiisa uu ka yidhaa "War meydkayga sifa caadi un iigu soo dhiiba." Sababi waxa weeye waa nimankaa talada xun leh ee la dagaalamay dadkii waddanka xoreeyena. Wax kale oo waxa weeye qalad kale oo ay Somaliland gashay ma jirto. Maanta waxa sababay in waxa weeye nin aqoon-yahana oo dhalinyar ah oo Isaaq ah Muqdisho lagu dilo, waxa sababay aqoon la'aanta waxbarashada intaasoo boqol ee dollar ah, waxa weeye ii sheeg dhalinyarta 60% bilaa camalka ah, waxa weeye wixii oo waxa weeye la wada khalkhaliyey, dowladnimadii iyo xididada oo nooc kale loo maamulayo ayaa sababtay in wiil Isaaq oo aqoon-yahana Muqdisho lagu dilo. Taas ayaa sababtay. Wax kale oo sababay dadkii waddanka xoreeyey, dadka dee taariikhda run loo sheegayne oo waxa weeye faqash waxa loogu sheegaa niman Daarooda iyo niman Hawiye ahe, dadkii waddanka xoreeyey ugumay talagelin 2024-ka in wiil aqoon-yahan oo Isaaqa lagu dilo Muqdisho, laakiin waxa ugu talagalay in lagu dilo kuwii la dagaalamay, kuwii waddanka xoreeyaa ugu talagalay. Anaa runta xaqiiqda idiin sheegaye. Aan haddaba arrinka usoo noqo, taasi waa arrinka guud. Aabbahani waxa weeye keedhige uu ergooto waa noocan oo kale. Waxa uu ergoonayaa uu leeyahay uu magacyo u kala bixbixinaya nimankii wiilkiisa dilay. Run baa la sheegaya adeeroy, Hargeysaanu ku noolay. Hadduu qof sakhraan sakhraan dhalay habeen saq dhexe la dilo ama uu qof dilo, iska daa qof dowlad oo muhiim ah, iska daa oo la ilaalin jiray, iska daa qof aqoon-yahanoo ee meel arrimo dabadeed ka shaqayn jiray, iska daa sakhraanka adeeroy, 2 saacadood baa lagu soo qabtaa. Ma waxa la soo qaban waayey oo maanta reer Muqdisho aanu idinka iyo hay'adda NISA waa hay'ad shaqaysa, waa hay'ad noocaasa, ra'iisul wasaaraa jira, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jira, waxaasaa jira, madaxweynea jira. Ma waxaanu idinka yeelnaa wiil aqoon-yahana oo hawada Soomaaliya maamuli jiray ayaa inta ceejo lagu dilay, raggii ceejada ku dilay aanu soo qaban weynay? Ma intaasaan Soomaaliya idinka yeelaa? Ma intaasaan Mahad Salaadow kaa yeelaa? Xasan Sheikhow, ma intaasaan kaa yeelaa? Wasiir Fiqiyow, ma intaasaan adeer kaa yeelaa? Maxaan kaa yeelaa? Bal iminka maxaa idinka yeelaa? Waxaasi markaa wax muhiima, wax laysku saxeejin kara maaha. Kasii daranta bal waxa uu leeyahay inanka Ilaha uu yeelo, dhegeysta.
Maayo ehel iyo qaraabiyo sokeeye buu gacantooda ku maqanya, waana wax niman Sacad Muuse ay ka dambeeyaan oo Muuse Bixi u weyn.
Waad arkaysaan, Muuse Biixi baa dilay buu leeyahay. Waxa uu leeyahay Muuse Biixi baa dilay. Oo Muuse Biixi haddii uu wax Soomaaliya ku dili karayo, miyuu Cabdisalaan Germany ku dilo? Hadduu Muuse Biixi cid wax ku dili karayo, Soomaaliya ku dili karayo, war Laascaanood baan cid ku dili karin Muuse Biixi, muu Bakayle ku dilo? Muu Cabdirasaaq Teere ku dilo? Kuwan maalin kasta waxa weeye bilaayada saa usoo afuufayo miyuu ku dilo? War niyo wax caqligal ah oo sax ah ayaa la iskula yimaada. Anigu nimankaa waxaan islahaa markii hore wuxuunbay keeni doonaan, wax uunbay keeni doonaan baan islahaa. Horta hal midaan aniga aan iga fakanayn, halka midaan iga fakanayn waxa weeye, aan iga lumayn waxa weeye, aqoonteedu ii sheegaysaa waxa weeye, qofka aqoon-yahankaa cid kasta cadow u ah.
Qofka aqoon-yahanka cid kasta cadow ah, mishinkiisa meel kastaa laga keeni karaa. Laakiin Soomaaliya sababta jab ku dhigtay waxa weeye sidee afar iyo waxa weeye hadda 30 saacadood ka badan waxaa kasoo wareegay, sidee waaye nuur looga waayey? Bal haata imka wiilkaa yar wuxuu leeyahay Muuse Biixaa dilayba. Wiilkaas yar wuxuu leeyahay Muuse Biixaa dilayba. Annaga imika waxaa la odhan karaa deer alluu u dhintay, waxaa la odhan karaa waxa weeye hebelow baa dilay, Faarax baa dilay, Cabdi baa dilay, Muuse dilay, Maxamed Aamiin baa dilay, wuxuu rabay ayaa la odhan karaa. Adeeroy, hay-ad baa tahay, shaqaad haysaa, maxaad wiilkaygiyaa dilay? Sidee loo dilay? Qaabkee lagu dilay? Maxaa lagu dilay? Halkee loo soo maray? Anigu taanu kaa doonaynaa waa taas. Laakiin hebel baa dilay iyo heblaayaa dishay iyo wax kasta waa la odhan karaa. Deni baa dilaa la odhan karaa, Farmaajaa dilaa la odhan karaa, Xasan Sheekh baa dilaa la odhan karaa, Mahad Salaad baa la dilaa la odhan karaa, Wasiir Fiqi baa dilaa la odhan karaa, Cabdiraxmaan Cir baa dilaa la odhan karaa, Garaad Jaamac Garaad Calaa dilaa la odhan karaa, waxa weeye Axmed Madoobe baa dilaa la odhan karaa, Qoorqoor baa dilay baa la odhan karaa, cid kastaa la odhan karaa. Laakiin waxa weeye sow nise ma tiid, sow kiiskii inan ka yar lamaad wareegin, sow hay-adda sirdoonka ma tiid, sideebaad wiil waxa weeye shaqaalaha hawada Soomaaliya maamulo ka mid ahaa, sideebaad u weydeen cidda dishay? Sideebaad dadka caddayn muuqata 24 saacadood ugu soo bandhigi weydeen? Sideebaa wax la qanco aada ugu keeni weydeen? Kasi darta meesha inan ka yar waxa lagu leeyahay meesha uu ku jiray meel cid lagu dili karaba maahaba. Marka horta aabbaha waan uga tacsiyadaynayaa nimankaas ururniyo. Waxaan leeyahay horta anigu waxba inaan idhaa uguma talagelin, laakiin hadalka aabbuhu ma sii xoojinayaa. War haddii aydan wax kale u qaban karaynin oo aydan waxa weeye garna u saari karaynin, meel kalena aydan geyn karaynin, laakiin aad meydkiisu waxa weeye aad talaagad ku ridateen, abtiyaalow ha aastee oo waxa weeye xabaalaha qaraabadooda ha ku daree, abtiyaalow iska soo dhiiba. Waxa weeye sidoo kale wiil kasta hore dabcan reer Somaliland waxaan kula talin lahaa, meesha dowlad kaagama horeyso, meesha dowlad kaagama horeyso. Waan ogay Hargeysa waxa ka taagan, wallaahi waxa laguu qaatay adigoo Yaman u shaqo taga ayaa wallaahi laguu qaatay intaad waxa weeye meeshaa tegi lahayd. Waxaana dee dabcan waxa weeye dadkii inaga waaweynaa, dadkii inaga waaweynaa, dadka waxa weeye siyaasadeennii waxa weeye cagaha qabsaday ayaana inoo sabab ah maanta in aqoon-yahanadeena halkaa lagu laayo. Cid kale oo sabab ah ma jirto. Maanta dhalinyartii baa yaacaysa oo xadhi ka yaacaysa. Kuwa Mira Maxamed Ilig leedhaa shalay baa layska soo daayey, wuxuu ku leeyahay intaasoo cishaa lay haystay, wax alle iyo waxba waa laygu waayey. Ma cadaalad daray ayay dhalinyartii u taagayaan? Ma shaqo la'aan bay u taagayaan? Ma waxa weeye maxay waxa weeye cadaabtii adduunkay ku jiraanba dadku niyow. Markaa Ilaahay baana dee saa qoray, insha Allah wax kastaana way isbedeli doonaan oo dabcan Ilaahay baa maaragtay bulshadiisa waxa weeye ii sheegeen qaabku ugu talagalay ayay maaragtay bulshadu maraysaa. Culays kastana maaragtay oo aayad quraan ah fudayd ayaa ka dambeeya. Ilaahay baa markaa waxa weeye nas inoo furi doonee. Waxa weeye waxaan odhan lahaa meeshaasi meel la taga maahe, isaga jooga. Haddaa meel tegaysaan waxa weeye Xabashida iyo waxa waaye Kenyaanka iyo Yamantaa burburta iyo meelaha Ilaahay iska taga idinku odhan lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed ee aqoon-yahaniinta. Waxa weeye meel xataa meydkooda la baryaya, war meydkii baa la baryayaa niyo meydkii iska daa inuu cadaalad helo, iska daa in dad loo qabto, iska daa in meel lagu caddeeyo, war meydkii baa la baryayaa, meydka iisoo dhiiba, war meydka iisoo dhiiba baa la leeyahay. Marka waxba kusii tiigaadi maayo, waa markii ugu dambeeyaan ka hadlo insha Allah. Dee ninkaasina dee waynu eegi doonaa bal insha Allah meesha uu ku dambeeyo iyo insha Allah bal ficilka uu ficilka ka dhashana insha Allah waynu eegi doonaa. Waxa weeye ma raagi doonto insha Allah, ficilka ka dhalan doonaa mid raagaya ma aha, oo ma aha nin kale nin inta la iska dilo waxa weeye talaagada la isaga rito lala marmaraateeyo. Eeg, haddii ay wax cad ka soo saaraan nimankaa maanta nise iyo wax sheeganaya, waxa lagu qanci karaa hadday aabbaha maanta weli baaritaan baan ku jirnaa bay leeyihiin. Wax xataa mas-uuliyiin Isaaqoo meesha ka hadlayaan ayaan arkayay. Haddii ay soo bandhigaanna waxa weeye xasuuqaasi wuu istaagi doonaa. Haddii kalena miyaa waxa dhici doonta in 50 50 qof la iska dilo.
Waanaad ark indhihiinaana iman doontaa, waana waddo furantay. Isheeg waddadaas mar haddii uu usxabaal bilaabmo, dee waxaa bilaabmaysa un in ninkii ku usxabaalay adna aad usxabaasho, isagana mid kale uu usxabaalo, adna mid kale uu usxabaasho, saasunbay ku bilaabmaysaa.